Fariin dheer oo gaaraan u diraya muruqmaalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, yayna ku koobnaanin inay ay noqdaan uun dad xamaala, ay noqdaan uun dad kuuliya, ee ay dhinacna wax ka bartaan oo waxbarashadii dadka waaweyn iskuullada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way wada leeyihin inay ka qayb galaan. Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan guddaha furno ka shaqayntii laga soo shaqeeyey, la soo habeeyey, dib loo habeeyey, laysku soo dubariday, la casriyeeyey manhajtii ama manhajkii iskuullada farsamada gacanta ee lagu dhigayey, oo runtii ah guul qorshaheedu bilaabmay kadib markii maxaa yeelay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ku guulaysatay shirweynihii la qabtay farsamada gacanta, qodobadii ka soo baxay maxaa hayday runtii cabashooyinku ka taagnaayeen, gaar ahaan dhinaca xafiiska imtixaanaadka, manaahijta oo ay u muuqatay, codsiga oo ka yimid maxaa hayday waaxda farsamada gacanta, inay maanta inoo fusho oo maanta aynu maxaa hayday daah furno oo aynu maanta halkan aynu ku xadhig jarno sidii aynu u ansixin lahayn midaynta imtixaanaadka iyo manhajka dugsiyada sare ee farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa guul weyn, waa guul ku qotonta qorshaha qaranka ee horumarka qaranka ee saddexaad iyo maxaa yeelay siyaasadda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana runtii guul la taaban karo oo markhaati madoona. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xafiiska maxaa hayday manaahijta oo runtii ay ku dheehan tahay dadaal iyagoo wada shaqaynayaan waaxda farsamada gacanta gobollada kala duwan iyo maamulayaasha farsamada gacantaba sida wanaagsan ee ay hawshan uga shaqeeyeen. Waxaan doonayaa halkan daahfurkaa kadib marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga dirno guddoomiyaasha gobollada, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, shanta iskuul ee farsamada gacanta ee ku yaalla waddanka maamulayaashooda, inay maxaa hayday qeybta ugu lixaad kale ay qaataan ardayda ka baxday sanadkan dugsiyada hoose dhexe eight-ka ee usoo gudbaya dugsiyada sare, oo tiradii 24,000 ku dhow, in ugu yaraan 5% ay qaataan, isla markaana ay iskuullada farsamada gacanta ee gobolka ku yaalla ay waalidkii iyo ardaydiiba ay isugu yeedhaan, khubaradaa ay u yeedhaan, khubarada kale ay naga maqan ay u yeedhaan, ay u sharaxaan qiimaha iyo fursadda ku jirta farsamada gacanta in la barto. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaannu dhiirigelinno macallimiinta tayada leh ee dhigasa farsamada gacantana, in runtii aanu xoojinno aqoontooda, tababarkoodana aad soo codsataan ayaan u sheegayaa maamulayaasha iskuullada iyo maxayde guddoomiyaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada u fadhiya. Waxaan doonayaa halkan inaan runtii u sheego waalidiinta iyo ardayda sanadkan eight-ka ka baxay imtixaanka loo soo dhejin doono inay ku soo dhowaadaan iskuullada farsamada gacanta oo ay ugu diyaar yihiin macallimiin khibrad u leh, isla markaana ardayda ka baxda la siin doono internship ama maxaa ahday goobihii ay sida tooska ah ugu shaqayn lahaayeen, iyadoo ardayda ugu wanaagsanna ka wasaarad ahaan aan u diyaarin doono shaqooyinkii ku habboonaa kuwa maxaa ahday runtii haddaaban la qaadanba, iyagoo dhammaynba, haddayna shaqo teginba, waayo baahidu runtii way jirtaa, baahidu way jirtaa. Waddankeenna ajaanib baa qarqiyey, ajaanib baa ka buuxa. Waxaa la doonayaa uun waalidiintu inay fahmaan ardayda dugsiyada maxay ahday la doonanaa inay ka wanaagsanaan doonaan arday fara badan oo jaamacadaha ka qalinjabiyey. Waxaan doonayaa inaan ku xoojiyo intaasi in ay Waxaad ogtihiin in geerishadeennu ay u xidhmayaan markuu ninka ajaanibkii uu ka tago, in maxay geerishadeenni ay runtii ay masalafayaan oo ay kacayaan. Sababta waxa weeye ninkii khibradda lahaa uu ka tegey, aqoontiina lagalama hadhin. Iskuulkani wuxuu soo saarayaa dadkii makaanig ahaa ee ka shaqaynayey. Waxaad ogtihiin in beerihii iyo quudkii waddankeenna ka soo baxayay aad u yaryihi, dadkii khibradda u lahaa ee ka shaqayn lahaana la laayahay. Xataa waxaad la leeyahay ciddii maamuli lahayd ee maamul ka noqon lahayd maxay ahaday beeraha. Waxaa la doonayaa inay ardaydaasi ka faa'iidaystaan. Dadkeennu waxay jecel yihiin maamulka, xataa maamulkiiba shaqaalihii lama doonayo, maamulkiibaa maqan oo dad ajaanib inoo maamulayaan. Marka waxaa la doonaya inay maamulayaasha iyo guddoomiyaasha gobolladu ay runtii ku tartamaan sidii gobolkoodaas ay kor ugu qaadi lahaayeen farsamada gacanta, u jeclaysiin lahaayeen, ay ugu qaban lahaayeen shirar joogto ah oo saddexdii biloodba mar dhaca, oo dadku ay ku falanqaynayaan, aqoon-yahanku ku falanqaynayaan farsamada gacanta iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qodobka kale aan runtii igu soo dhacay waxa weeyaan muruqmaalka waddanku aad buu badan yahay. Muruqmaalka waddanka waxaan u haynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxay waxbarashadii dadbanayd ama waxbarashadii dadka waaweyn waa u diyaar. Markuu sidaa u dhammeeyo, iskuullada farsamada gacanta ayaa u diyaara inay qayb maxay ahayd ay qaybta labaad dhigtaan si ay dad khibrad u leh ay u noqdaan. Welibana fariin dheer oo gaaraan u diraya muruqmaalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, yayna ku koobnaanin inay ay noqdaan uun dad xamaala, ay noqdaan uun dad kuuliya, ee ay dhinacna wax ka bartaan oo waxbarashadii dadka waaweyn iskuullada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way wada leeyihin inay ka qayb galaan. Markay dhammeeyaanna farsamadii gacantu waa u diyaar inay aqoon u beddelaan oo ay ka shaqeeyaan. Gobolladana waxaan leeyahay ku soo dhoweeya muruqmaalka, shir u qabta, shirar waaweyn u qabta aad ku dhiirigelinaysaan si waddankeenna dadka ka shaqaynaya ay u noqdaan dad waddanka u dhashay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wayno inoo furan yihiin shirku. Wassalaamu calaykum.